Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirkii 10aad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Shirkaas oo lagu doortay hoggaanka 3da sano ee soo socda hagi doona dalladaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi lagu shaaciyey shirguddoonkii hagayey howlaha doorashada. Waxaa kaloo intii shirkaasi uu socday halkaasi laga soo jeediyey doodo kala duwan. Gudagalkii doorashada waxaa halkaasi shaaciyey in jagada guddoomiyaha ay u taagan yihiin laba xubnood oo ka kala socday gobollada Maroodijeex iyo Sool, waxaana ugu dambeyntii halkaasi kaga dhawaaqay in uu tanaasulay xubintii ka socotay gobolka Sool. Sidaasi awgeedna waxaa goobtaasi guddoomiyaha dalladda SONYO loogu doortay Badri Xasan Maxamed. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda shirkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda SONYO Cabdixamiid Maxamed Cumar, waxaanu halkaasi ka sheegay in doorashadaasi ay guul u tahay dalladda iyo dhalinyarada Somaliland. Waxaanu halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee dalladda SONYO, isagoo sidoo kale halkaasi kusii sagootiyey guddoomiyihii hore.
Guddoomiyihii muddada 3 sanaa soo wada shaqeynayna oo si wacan wacan oo wanaag ku jiro oo horumarkaa daawanaysa ku jiro, annaga iyo shaqaalahaba noola soo shaqeeyey, mudane Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Waxaan rajeynaynaa in councilka cusub, boardka cusub ee dalladda oo dhowr xubnoodna kasoo noqdeen kii hore iyo kan cusubna, sidaa iyo si ka fiican ay dalladda noola fahmi doonaan, noola ambaqaadi doonaan. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay ee xilka la wareegi doonaa 28-ka January, bilka bacdi maanta oo kale. Intaa waa guddoomiyaha la doortay. Guddoomiyaha xilka sii hayana waa guddoomiyaha ilaa iyo maalintu wareejinaya haddii aan la idmo. Councilkuna saas oo kale xaflad noocan oo kale ah baynu ku wareejin doonaa 28-ka January. Guud ahaan hambalyaan u dirayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ururada xubnaha ka ah iyo jaamacadaha, oo aan leeyahay hambalyo mar kale. Waa guul usoo hoyatay dalladda oo aan doorashada waktigeeda ku dhaafin hal maalin. Hambalyo, Allaha barakeeyo, Allah halkaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka isu daba maray mas'uuliyiin iyo mudan kale oo ka soo qayb galay shirka 10aad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyihii tanaasulay, waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha la magacaabay, waxaan hambalyeynayaa sidoo kale dhammaan guddoomiyaasha iyo qolyihii hore ee maanta waqtigu kaga eekaa. Waa qayb ka mida dimuqraadiyadda. Waxaa leeyahay xukuumaddana, waxaa leeyahay kolle fariinteeda waa gaarsiin doonaayo SONYO wata isbedeshada kuna isbedela oo doorashada qabta wanaya.
Halkan intaad ka faa'iidaysaan ee taalla waa carbinta dhalinyarta oo loo diyaariyo inay hoggaanka dalka hantaan. Si taas u suurto gasho, waa inaad la timaadaan halabuur, isla xisaabtan, daahfurnaan. Daahfurnaanta marka la sheegayo, saaxiibtinimadu ma jirto.
Sidaa uu Qadar sheegay, meesha tacab baanu gelino, waqti baa ku baxay. Waqtigii iyo tacabkii aanu gelinay dee dibaddaanu hadda ka taaganahay oo mustambeed baanu nahay. In inta maanta dhalinyaradu waa asadkii dhalinyarada, in la ilaashado oo asadkaa la ilaaliyo, oo dhammaan hadday memberska noqoto iyo haddii ay mas'uuliyiinta maanta la doortay noqdoba, in la wada ilaashadaan iyadana soo jeedinaya.
Waan runtii bogaadinayaa shaqadii wanaagsanayd iyo xilligii uu shaqeynayay, sidii tiimku u shaqeeya. Badri oo taariikh badan iyo saaxiibtinimo laga dhexayso, isagana waan u duceynayaa, waana hambalyeynayaa. Inankaa kale isaguna tanaasulay, sharaf buu muujiyey. Tanaasulku waa dabeecado aanay dadku ku fara badnayn, laakiin shakhsiyaad yar ay awooddaa leeyihiin. Waan ku hambalyeynayaa 100% adigana.
Dadii heer qaran ee dhalinyarada, dumarku waa ku yaryahay. Councilkaa ka dambeeya waxaan soo jeedinayaa inay councilkaa cusub kusoo saaraan 19-kaa lix ka mid inay habar noqdaan, lixda gobol, gobol kasta inay ka soo raacdo, si dabada qurux yeelato, iyo dadka disabled-ka ah labadaaba in lagu ixtiraamo councilka inay soo galaan, oo raggeenan xoogga yaacaya ay dumarka iyo dadka disabled-ka u tanaasulaan. Labadaa qodob ayaa anigu u kacay oo aan doonayaa, haddii ay xitaa xeer laga dhigi karo, in xeer laga dhigo region kasta inay inani ka soo gasho.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka isku daba maray guddoomiyihii hore ee dalladda SONYO Cabdicasiis Maxamed Jaamac iyo guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay Bedri Xasan Maxamed.
Mahadnaqayaa ugu horeyn shaqaale weynaha dalladda SONYO oo ilaa maalintii shirkan aanu bilownay qabanqaabadiisa aan fadhiisan. Hablo badan baa jira oo ubad dhalay oo Hooyooyina oo intaa taagnaa halkan si shirkan quruxda badan uu inoogu dhaco. Waxaa jira shaqaalo kale oo shaqaalihi xafiiska oo dhan oo iyaguna joogay si iyaduna shirkani uu inoogu qabsoomo, agaasimihii oo hogaaminayay dhammaantood. Waxaan jeclay inaan u mahadnaqo, Ilaahayna uga baryo inuu shaqada wanaagsan ay qabteen uu ka abaalmariyo. Waxaan u hambalyeynayaa National Councilka cusub ama National Councilka 10aad ee dalladda SONYO, oo aan leeyahay xilkaa maanta aada la wareegteen, xilkaa maanta laydiin doortay weli lamaydaan wareeginayn, xilkaa laydiin doortay Allah idinku asturo. Waxaan u mahadnaqayaa oo isagana aan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub oo Bedri ma lama idhahday, Axmed Bedri baa la yidhahdaa. Aan leeyahay hambalyo, xilkaa Ilaahay ha kuula garab galo.
Runtii maanta waxaan dareemayaa mas-uuliyad aada u weyn oo garbahayga fushay, oo waxa weeyi marka lagu doorto arrin way adag tahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad noo soo ducaysaan aniga golaha la doortay, insha Allahu in Ilaahay xilkaa nagu asturo ee aanu ka soo baxno insha Allahu maalintan maalinteeda madal qurux badan oo kale aanu halkan ku keenno. Runtii gabagabadii iyo gunaanadkii runtii lama soo koobi karo, maanta waa mahadnaqun. Waxa weeyi waxaan ka codsanayaa sidoo kale dhammaan daneeyayaasha dhalinyarta inay gacan ka siiyaan sidii hore aynu ugu sii wadi lahayn dadaalka aynu wax kala qabanayno dhalinyarta Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha oo aan ilaa shalay arkay inay halkan nala joogtay. Runtii waa wasaarad line ministry la waxa weeyi SONYO oo dhammaan arrimaheedoo dhan ay soo maraan, iyadana waan u mahadnaqayaa. Waxaan halkan fariin baan uga diraya iyadana iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidoo kale inay jiraan fursado fara badan oo dhalinyartu ay leedahay in aanu midayno oo aanu qaab wada tashiya waxa weeye insha Allahu ku hogaamino waxa weeye dhalinyarta Somaliland. Kelmadeedu maanta intaasubay daaran tahay. Saaxiibkay Maxamuud oo isagu ii haneeyey, iguna sharfay inaan noqdo gudoomiyaha dalada dhalinyarta Somaliland ee SONYO.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.